Asalaamu calaykum. Waa la socotaan inay jirto controversy amase dood badan oo ka dhalatay baraha bulshada, doodaasoo looga hadlaayo showga ninka la yidhahda Cabdijaliil oo waraysan rabay ama waraystayba sida la rabay laga sheegay gabar loo yaqaan Yaasmiin Cabdi. Horta waa tuma Yaasmiin Cabdi? Yaasmiin Cabdi waa gabar Soomaaliyeed oo khibraddeeda ay tahay cyber security, kuna maxay ahayd arrintaasna muddo kusoo dhex jirtay. Inta badanna dadka oo Soomaalida ah oo maxay ahayd tech industryga ku jira yaqaanaan, iyo sidoo kale dadka professional classka ah ay si fiican u yaqaanaan. Gabar ku cusub ma aha dadka Soomaaliyeed. Waa gabar jecel inay Soomaalida wax u faa'iideyso, proudna ku ah inay tahay qof Soomaaliyeed. Hadda ka horna xitaa aniga aan ka qayb galay keynote speak amase maray ka jeedinaysay Snabi shirka la yiraahdo. Shirar badan iyo meelo badan oo aad halkan ka arki kartiinna iyo awards badanna la siiyey, meelo kala duwan oo Soomaali joogtana ay in badan ay imaan jirtay, oo ma aha qof cusub, qof hadda la baranayo ma aha, qof kusoo dhex jirta waaye Soomaalida communityga. Dabcan waxyaalo badan u qabatay, ayadana nafsadeeda wax qabsatay oo isku tartay wax waaye. Midaas waa horta waa Yaasmiin. Aan ku noqonna sidoo kale waa kuma Cabdijaliil? Runtii aniga ma ihin nin aad u yaqaana deeply, barahaasaan ku arkaa bulshada. Waa nin dhalinyaro ah oo barnaamijyo fiican inta badan oon ku arkay oo soo gudbiyo ee dadkana jecel yihiin inta badan. Dabcan arrintan oo gabadhan markuu wareysigeeda soo geliyey waa lagu kacay. Marka waa horta aan rabaa inaan dhaho dadka, take a deep breath, hal isdejiyo. Annaga waxaa waaye waa inaan isku naxariisanaa. Bil Ramadaanaa berri bilaabanayso, qof kasto asaga horta isla xisaabtamo. Micnaheedu waxaa waaye haddii aa aragtid wax adiga ku dhibo ama wax aa u aragtid dembi amase maxay ahayd qalad, diinta Islaamka waxay leedahay etiquette amase wadda iyo habraac loo maro. Waxaa la yidhi, waxaa jirto Nabiga calayhi salatu salaam na farayaa: "Bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu." Dadku u bishaareeya, ha eryina; u fududeeya, ha ku adkaynina. Marka qof kasto oo aad rabtid inaad horta marka hore aa u nasteexaysid, ma adigaa isku nafisiinaayo? Ma ku jeesjeesaysaa mase si daacad hayay kaa tahay? Su-aashaas horta isweydii. Marka daacad hadday kaa tahay, qofka ma caynaysid, ma eryaysid, waad soo dhaweynaysaa, waad u qoslaysaa, qaab fiican ayaa ula hadlaysaa. Waa haddaa rabtid, waa hadday nasteexada ama naseexaynta ay kaa tahay daacad waay. Marka gabadhan waa lagu yaaca. Runtii dad waxaa joogo isku maleeyo inay ayaga Ilaahay mas-uul ka yihiin oo qofka marka horeba ku yaacaya. Horta qofka marka hore bal horta u dejiya. Ma istaqaaniin? Walaashaa ma aha, in adeertaa ma aha, kulama dhalanin, adiga ma xukuntid, xaaskaada ma aha. Micnaha qof waddada iska maraa adiga ulma kula soo boodaysa? Isdeji. Midda kale, isla dadka noocaas dhahaayo maanta hadday rabaan inay qaataan class cyber security ah amase class computer science, waxaas waxaa laga yaabaa qof kale oo ajnabi ah oo aanan say rabaan u labisan ayaa macalimad kuu noqonayso ama macallin kuu noqonaya, juuqna kama dhihi karaan. Marka taasna inaa iska dhaadhicisid waa qofka Soomaaliga ah waay aad standard gooni ah ugu samaynaysaa. Qofkan waa bini aadan, ma taqaanid xaaladihiisa og hoose. Qofkan waxa micnaha adiga kulama tashanin, wixii oo ku siinaya ka qaado. Dada ani waxay leeyihiin, war qof noocaas, gabar aanan noocaas noocaas u labisnayn mana soo hor istaagi karto. Qalad waa arrintaas. Maxaa yeelay aroosyada Soomaaliyeed ama xafladaha Soomaaliyeed sidii la rabaa loo labisan yahay. Anaga maan arkin, waa aragta, adigana waa ogtahay. Juuq kama dhihi kartid. Maxaa yeelay xaflad inaad soo istaagtid, gabar see u labisantahay haddaa wax ka sheegtid, waa lagu raacdayna, qoortaa lagu qabana, waadna ogtahay. Adigana waad faraxsan tahay oo waa jidbaysan tahay, juuq kama dhihaysid. Marka gabadhan adiga ku wareysanay in saas loo dhaho horta waa qaldanta. Ninka walaalka ee yarkan Cabdijaliil la dhahanay, waxaan rabay inaan horta midna dadkana la hadlo, midna asaga aan war usoo jeediyo. Middaa dadka la hadlaa waxay tahay, warnimo yaho, nin dhalinyaro ah ha ku degdegina. Gabdhahan xitaa la hadlaya, xitaa haddii uu qalad sameeyo oo barnaamijka dib u dhigay, ma ka fikirteen ninkan wuxuu leeyahay waxa la yidhahda duty of care? Qofkan waa journaliste, platformkiisa sida aragteen caayadaas aragteen in loogu fara uu gabadha hore lagu caayo, ma laga yaabo? Ma ku fikirteen? Aniga hadda waa la iisoo xaqiijiyo, macluumaada ogahay, waaba saasba sababtuu dib ugu dhigay. Xilbil Ramadaana la galayaa, dadka naftirkooda edabta daran oo qaylinaayo oo Ramadaankooda ilaalin rabaa. Maxaa yeelay dadaa caaytamaya. Hadda waxaan arkaa sawirro ayada oo la wareejinaya gabadha.
Faaxisho inaa la fidiyo oo gabar islaameed sawirro aysan kuu siinin amar aad soo qaadatid oo private oo meelay ka yimideen aadan ogeyn aysan kuu dhiibin inaad wareejisid, taasaa dembi kuugu filan. Midda kale, qofka haddaa xamatid xitaa dembiyaad ku leedahay. Marka gabadhaas waa gabar walaashiina, waa gabar Soomaaliyeed, iyaanan lagu degdegin. Ninkan yarkan Cabdijaliil la dhahaayna waa nin dhalinyaro ah oo asagana isku dayaya inuu wax muhiima dadka usoo gudbiyo. Asagana yaanan bariiskiisana laga careynin, platformkiisana laga jijibinin, yaanan lagu qaylinin. Dhinac kastaba waxay ahaato, dhinacu laba laba dabaa la dhex geliyey ninkaas, sida aniga ila ii muuqato. Dabna intaa laga dhex geliyey asaga way u fiicnaan lahayd. Aniga haddaan asiga ahaan lahay, xoogaa gabadha qalbigeeda waa dhowri lahay oo warka uu hadda soo sheegay oo pressureka weyn oo la saaray xoogaa war ka fiican aan dhihi lahaa. Waxaan dhihi lahay gabadhan waa la tashtay ama waa ula ayadana dibaan u dhigtay, ayadana waa qanciyey ama aan dhihi lahay. Waa midda hadda aniga asaga ahaan lahay. Laakiin aniga waxaan ogahay go'aan kastoo sameeyo ama wax kastoo sameeyo inay dadku xanaaqi doonaan oo la dhibaayo, la nacaladaayo, la caynaayo dhinacaan iyo dhinacaan. Ha laysku naxariisto. Arrintan waxaa ogaataan inta qayla gabadhan oo loo ayadoonan arrimahan dhan ka oonan dadka hadda la hadlinba loo geysanoo asagana loo geysanaya. Pressuraa la saaraa, waa la caynaa, hadday rabaan platformkiisa ay dhibaatooyin u geysanayaan. Waxaasoo dhan waa laga baaqsan karay. Dadow, waxaa waaye aniga hadda ka hadlaya laga yaabaa in meeshaan lagu caayo, lakin aniga waxba igama galin. Aniga qof waxaan ahay u bareeray. Walaalayaalow, ha la isdejiyo. Gabadhan dibaa loo dhigay barnaamijka, barnaamijkana waa la keeni doonaa Ramadaanka kadib, sida aniga aan warar xoog ogaale ay iisoo sheegeen. Gabadhina waa loo sheegay, warar xoog ogaalesa iisoo sheegeen. Asagana yarkan ayada inuu qalbigeeda dhowro oo ayada iyo caayadaas iyo oo ka ilaaliyo oo at least dadka break qaataan, Ramadaankana dadka bishooda lays cibaadaysto oonan waxaas lagu mashquulin ayuu saas u yeelay. Qof kasta danihiisa ha raacdo, dana kala qabso, cibaadayso, arrimahaada iyo faamiligaada ku mashquul. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadhan horta lagu magacaabo Yaasmiin ee baraha bulshada qabsatay, ee weliba qaarkiin in badan meelo badan oo Facebooka iyo TikToka iyo meelo badan aad ka aragteen xogteeda, ee weliba isqabqabsiga baraha bulshada ka dhalisay. Gabadhan horta waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee iskaba dhaafa xitaa qof madow ama Afrikaan sheegta, waa qofkii ama gabadhii ugu horreysay ee madax ama injineeriyad ka soo noqotay. Waxaa weeye shirkaddan loo garan ogyahay Snapchatka, ee weliba gabdhaha inta badan Soomaaliyeed ee aadka u isticmaalaan, balse ragga qaar ka mid a maalmahan dambe ee ayagana ku waalan yihiin. Gabadhan waxay sidoo kale madax ka soo noqotay ay kasoo shaqaysay shirkadaha tiknolojiyadda ee Google iyo Meta. Gabadhan laisku haysto ee weliba haddeertaan damacday in bal intay soo fadhiisato af Soomaaliya ku hadasho, maadaama ajaanib way ku dhex jirto, ee weliba ay kasoo shaqaysay shirkadaha waxaa weeye caalamka adduunka teknolojiyadda ee weliba number one-ka ah ee kasoo shaqaysay, oo weliba xarumaha yani waxaa weye marka ayada ay kasoo shaqaysay, qof Afrikaan ah xitaa weligii uusan gaarin heerka isaga ah, waxay damacday in bal dadkeeda Soomaaliyeed wax ay u faa'iideyso oo wareysi aad u dheer ay siiso Cabdijaliil. Laakiin wareysigii ayaa wuxuu maanta wuxuu dhaliyey dood fara badan oo laleeyahay ma ayadoo qaawan bay waxaa weye dadka intaad Cabdijaliil oo soo hor fadhiiso oo weliba birbarakees ay kusoo aadan tahay yaad weliba yacni waxaa weeye aad leedahay dadkaa u faa'iideyso. Cabdijaliil doodii ayadaheed asagoo ka baqaya inay dhaliso waxaa weeye gabadha ayada sumcaddeeda in lagu dheelo, dadka qaarna soonka waxaa weeye uu ka jiiro, ayuu wuxuu u wareegsado u weecday inuu qaato talooyinka culamada qaar ka mid oo siiyeen in barnaamijkan gebi ahaanbu uu kansalo, uusan kasoo sii daan YouTube-kiisa. Haddaba marka waxaan leeyahay gabadhu waxa ay fadhisaa Silicon Valley oo ah wadnaha teknolojiyadda dunida. Silicon Valley kolley waa taqaanin baan u maleeyaa. Silicon Valley waa wadnaha adduunka maanta teknolojiyadda a isticmaal aad arkaysaan wadnaheeda weeye. Yani waxaa weeye waa meesha ugu muhiimsan ee waxaa weye laga xukumo ee teknolojiyadda adduunka. Sidoo kale waxaan leeyahay waa goobta gabadhan ay joogto, waa goob uusan qof kasta ee dunidan joogo uusan tegi karin wey. Waa goob yani waxaa weeye marka ayada Silicon Valley hadda aad ogtihiin ee wadnaha adduunka hadda aan kugu tilmaamay, waa goob cid walba aysan tegi karin oo qof walba intuu tago uu yani dhihi karin halkaas raba inaan ka shaqeeyo. Marka gabadhii intaasoo dhan oo waxaa weeye muxuu ahaay, waxaas oo dhan soo samaysay. Weliba sida la sheegay hal application, yani waxaa weeye, oo ay samaysay ayada, oo sida la sheegay in adduunka markaa ayada ah lagu kala iibsaday adduun lacageed oo dhan 95 milyan oo dollarka Maraykanka ah, hal application oo ay samaysay. Oo haddaba muxuu yahay applicationkaas? Waxaan leeyahay waxay ka shaqaysaa amniga iyo xogta. Waxay leedahay balaayiin qof, 8da balaayiin ee adduunka ku nool ayay waxay ka shaqaysay amnigooda, oo qof walbo application waxay samaysay amnigiisa marka ayada ah uu si saxan, yani waxaa weeye, ugu sugi karo ayay samaysay applicationka ayada iyo weliba kuwo kaloo kasii far badan. Waxay doonaysay inay xogtaa la wadaagto Soomaalida, ay tiraahdo: "Xogtanaa idiin hayaa, ee weliba waxaa weeye waxaan doonayaa in yani aad igala qayb qaadataan barnaamijkan aan wado." Balse maxaa dhacay? Soomaalidii gebi ahaanba waa diideen, waana kasoo horjoosteen. Haddaba marka gabadhan, bal adiga adoo afkaartaada dhiibanayo aanna ku fogaanaynin, waxaan leeyahay gabadhan inay maanta, yani waxaa weeye, siduu hadda sheegay walaalkeen hadda muuqaalka ka daawanayseen, oo weliba sheeguu yidhi sidii Nabiga sal slam laga wariyo ahayd: "Dadka u bishaareeya ee ha eryina, ee dadka waxaa weeye waxaad u samaysaan inaad gogol u fidisaan, yani waaniya oo weliba ku dhaha hadallada yani waxaa weeye dabacsan ee Nabiga sal alay wasalam uu yani ku dhihi jiray kuwa iskibriya, isqaadqaado, weliba iska dhiga balaayada uu ku dhihi jiray inaad ku dhahdaan. Ayada inkastoo iskibrinin, laakiin qaawanaanta baa lagu diiday, soo maa? Qaawanaanta in laga waaniyay ahayd, ayadana wixii faa'iide marka ay noo hayso in laga faa'iidaystay ahayd. Calaa kulli xaal, bal adi fikirkaaga sidee kula muuqataa gabadhan? Yani waxaa weeye dooda baraha bulshada hadeertan ka taagan qaab noocay kula muuqataa? Muuqaalkan ku saameynaya intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.